Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada, dhalinyaro. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay saddexda nooc oo u kala baxo animation movement. Marka waxaa aragtaa animation markii la sameynayo, dhaqdhaqaaqyada dadka qaar oo iska soo geliyaan ma u fiirsadaan marka, laakiin waxaa jiro saddex nooc oo la isticmaalo animation movement: waa entry, exit iyo intermediate. Waa maxay entry? Waa maxay exit? Waa maxay intermediate? Saddexdooda waa isla arki doonaa marka. Okay, intaanan sharxin kor, horta muuqaalkan aan isla fiirsano. Muuqaalkan waxaa kusoo koobay saddexda qaab ee micnaha animation movement. Okay, marka let's go. Okay, saa hadda inta uu jeeday muuqaalkan waxaa ku aragtay saddexda nooc oo u kala baxo animation movement. Marka koowaad fiiriye, markaasaan usoo galaayo waxaa lahaa entry, oo ka baxa waa exit waaye, kan oo micnaha intermediate ah. Bal waxaa jiro sidaad tusaale ahaan Premiere Pro ayaa tegaynaa.
Wataa intaa notificationaa soo
Notificationka markuu soo gelaayo asoo boodayo soo galaa, micnaha xabaaro ku socdo. Fiiri, marka waxaa la lahaa isheeg entry aa lahaa markuu wax soo gelaayo, animation markuu soo gelaayo. Exitna waxaa lahaa animationka markuu ka baxaayo. Intermediate waxaa lahaa marka muuqaalka markuu shaashada ku soconaa animationka. Animationkan waxaa waaye intermediate waaye, wuxuu ku dhex soconaa shaashada. Entry, exitna waa isla soo aragnay. Okay, marka waa ujeedaa, marka wuxuu ku dhex soconaa micnaha shaashada, xoog kusoo galaa, tartiib u soconaa, xoog ugu baxaa micnaha. Okay, marka hal mar sabuurda isla tagno. Saddexda qayb micnaha u qaybsamo wax kale ma ahan. Hal mar marka exit iyo entry, intermediate inta ku sharxi doonaa. Marka hal mar ayadoo practical isla sameynaynaa. Entry micnaha hal mar qalinkaa naga bedel, isna naga tirtir, naga tirtir, qalinka madow noo door. Okay, barta madow noo dhig. Okay, animationka ugu horeeya waa entry waaye, kan labaadna waa exit waaye. Marka waa horta kow animation waa inuu soo galaa. Animation aa soo gelin ma bixi karo, animation iska baxaya ma jiro. Animationka waa inuu mar hore, marka hore soo galaa. Waxaa sameynaysa animationka sameynaysa waa inuu entry soo galaa, kadib exit oo baxaa. Intermediate waa iska caadi. Marka entryga markuu soo galaayo, graph editorka soo ekaanaa. Marka taasaa marka su-aasha meesha taalo. Okay, marka graph editorka sidaan waaye, sidaan noqonaa marka graph editorka. Okay, waa kana. Marka micnaha waa siduu noqonaa graph editorka. Fiiri, wuxuu kusoo galaa marka tartiib uu ku baxaa, waa entry waaye. Marka exit la arga, marka exit waa kan cagsigiisa waa. Marka sidaan waa exit. Marka markuu baxaayo sidaan waa sane. Okay, exit waa kana. Marka isna tartiib xoog ku baxaa. Marka hore muxuu kusoo galaayo? Awooduu kusoo galaayo animationka, si awooduu kusoo galaayo. Markaane tartiib micnaha haddana xoog ku baxaa. Okay, marka asla aragna marka ayadoo micnaha ay tusi taabsiiyey. Hadda muuqaalkan aad fiiri, markuu soo galaayo hal mar yuu dheh. Markuu soo galaa fiiri, tuuriyo kusoo galay. Markuu baxaa fiiri, haddana fiiri, markuu baxaayo saasuu ku baxay. Okay, marka hal mar isku soo dhaweey animationka. Okay, soo dhaweey labadan, labadan soo dhaweey. Okay, ay waa aragti. Fiiri, intaan leeyaa. Marka markuu soo galaayo xoog kusoo galay, markuu baxayo tartiib adna fiiri, tartiib adana xoog ku baxaa. Waa entry iyo exit waa. Marka waxa animationka qurxiya intaas leewaay. Laakiin haddaa sameyn lahayn, fiiri, tusaalahaan waxaa sameynaynaa shape caadi haddana sameynaynaa oo waxna micnaha maku dabaqayno. Okay, marka shape-kana sameynay, b dheh. Qaybtan haddii micnaha x iyo y saan ku tahay, hadda shape baa soo qaatay, daraaga ku sameeyey. X iyo y hadday kaa tahay meeshan, right click korsi, separate dimensionka micnaha tigta qaad, sidaan ku noqonaa. Marka hadda animation iska boobsiisa ku sameynaa. Okay, marka inta noo dhig kan inuu baxaara. Marka kii kale soo gelayo. Marka kan naga qari, labadan naga qari. Marka okay, marka hoos u bixinaa. Markan shift la qabo, hoos u bixi. Markuu soo galaa fiiri, iska soo galaa. Marka fiiri, soo qabo tartiib, qarraf iska soo galaa. Marka awood kuma soo galaayo, macnaha speed kuma soo galaayo, energy ma hayo. Okay, marka fiiri, haddana ku cesho, iska soo galaa bis oo istaagsanaana. Laakiin hadda kan naga qari, ish kan qari. Kan markuu soo galaa fiiri, kan koowaad markuu soo galaa fiiri, soo galaa xoogaa buuqi soo wataa, fiiri, u soo boodaa oo entry waaye macnaha. Graph editorka asla fiirina hal mar. Marka graph editorkiisana waa kanaa. Marka daa'ima waxaa soo sameynayna waa kanaa. Marka oo ujeeda soo maaha, sidaan waa qaybtana macnaha uu dheeriyaa. Marka graph editorkiisa animationka markuu soo galaayo, exitna waa tasaa. Fiiri, waa markuu sii baxaayo macnaha tartiib uu sameynaa, xoog uu ku baxaa. Okay, waa isla fahnaa rajeynaa. Hadda kan naga xir. Marka haddaan kan noo fur, kanaa marka ku sameynaa. Marka hadda kan waa naga xir soo maaha, kan ka ani soo sameeye waaye, aad tusaalahan kuu tusaay. Marka hadda kanaa ku sameynaa marka entry, exit. Okay, marka control Z dheh.
Labadan inta noo keen marka, labadan meeshaan noo keen. Muuqaalkan U taabo marka. Waxaan markaas ka xirtin arti meel banaan ku dhufo, U taabo oo ka xiran marka U. Okay, marka kamis noo taabo. Haddana shapekan saddexaad click noo sii, waa kaad soo gashana. Marka wax uu sameynaya malaha. Sorry, macnaha computerka dablaan naga noqday, macnaha ma shaqeynaya. Marka software waxoogaa culeys culeys oo noqonaya haddii macnaha oo dabkiisa hoos yahay. Okay, control Z. Markuu soo gelaa waa kana, wax uu kusoo gelaa micno ma laha, waa iska soo gelaale. Marka hadda waxa u sameynaynaa micnaha entry waa noo calaameynaya labadan. Waxaa leedahay F9, waa micnaha easy ease ka dhignay. Graph editorka sheega waa kana. Marka click ayaa ku siinaya. Okay, marka qaabkana kusoo baxay. Marka hadduu kuu doornay meeshaan fiiriya, edit speed graph inaa ku dhufti waaya. Qaybtan hadday ku saarneen wax micnaha ma samey kartid. Okay, marka sidaan noogu calaameey. Marka calaameysano maxaa sameynaynaa? Marka meesha inuu dheer yahay isla aragna soo maaha? Micnaha entry markuu soo galaya inuu awood kusoo galaa rabnaa, awood inuu kusoo galo. Sidaas markay tahay waxaa sameynaynaa inta u jiidaynaa, kana inta usii jiidanaa marka. Okay, marka hadda intaan uu dheeryahay marka micnaha graph editorkeena markuu soo galaa fiiri. Okay, waa kaasaa. Haddaa saa mu ahay ma ahayn, haddaa iska soo galaa soo socdo. Okay, entry saas waaye. Exit sidaa marka animationka inta ku xir. Okay, haddana animation kala sameynaynaa. Okay, marka bixinayna, hoos oo bixinayna marka si dhan hoos u bixi. Labadaa marka labadan wuxuu qaatay waa ujeedaa, kan iyo kan wuxuu qaatay animationkii hore easy easy saa u bixinaynaa. Marka noo calaameey, marka control qabo, click sii. Marka easy ease dhan waa ka baxaa. Hadda noo taabo marka haddana easy ease labadan noo taabo, F9 dheh. Graph editor waa kana, waa kana. Marka sane exit waa soo maaha? Exit waaye, exit marka saas waaye. Geeskana u badinay, haddana intaa usii badinay, haddana sabuurda ku laaban. Exit muxuu ahay? Inuu intuu dheeryahay qaybtan kale, kan oppositekiisa waa ku dhaha, kan kasoo horjeedkiisa waaye. Okay, marka hadda saa aragna. Marka naga xira marka. Okay, waa naga xiray. Waxaa leenahay play. Waa ujeedaa marka labadan marka haddaa saad inaa kan dhaqaajiyaa soo dhaweeyay arrow waa israaca. Fiiri saa mujidu, waa israaca. Marka sidee micnaha labadooda anoo ayadoo san igu calaamaysiin aan mid u wataa? Altaa qabane, ka yartaa qabane. Marka waa jiidi kartaa, meesha gei kartaa. Marka noo soo dhaweey, marka inta noo keen, kana soo dhaweey, marka meeshaan keen. Okay, marka entry, exit. Wax yar saan soo dheh, haddana kana saan soo dheh. Okay, entry, exit. Haddaa iyo hadda isku mid maaha. Marka intermediate la aragna. Marka asana kan naga xir, shape kala sameysanaynaa intermediate. Horta intermediate intaas isla sameyn meeshaan kusoo arkayna intermediate. Intermediate soo noqonaa markaas. Marka kan waa entry waaye, entry waaye kan, entry waa kan, kana waa exit waaye. Markuu baxaya animationka exit. Okay, marka exit waaye. Intermediate markaas sidaan waaye, sidaan markuu yahay oo sidaan graphic editor sidaan noqonaa. Marka sidaas oo noqonaa. Marka waa micnaha 50-50 waaye. Asla aragna asaga. Okay, shape cusub noo sameey. Okay, hadda micnaha shapeka, micnaha shape kula kor sameysma ujeedaa soo maaha? Micnaha maskna noqday adoo wax ku calaamaysneen. Shape samey. Marka waa sameey shape, waa ujeedaa. Marka shapekan in asna intermediate ku baraabeynaa. U taabo, U taabo. Marka naga xir. Okay, soo bilaab. Marka meesha anakoo joogno ayaa waxaa la taabanaynaa B. Haddee saan kuu tahay waa kuu sheegay, separatorka iska xir. Okay, marka position noo taabo. Position waa noo taabtay. Cabaar nabad. Marka waxaa rabnaa macnaha inaan ku dhex wadno shaashadda, inaan ku dhex wadnaa rabnaa. Marka animationka inaan shaashadda ku dhex wadnaa rabnaa. Marka waa intermediate waaye. Okay, cabaar yidhis wad, saan wad. Marka okay, shift la qabo, saan wad. Fiiri, animationkan waa iska socdaa. Marka entry maaha, exit maaha, intermediate maaha. Entry ma noqon karo, exit ma noqon karo, sababtoo ah waa micnaha shaashaduna ku dhex socdaa. Marar qaar markaa muuqaal edit garaynaysid, waxaa jira animation ah micnaha shaashadda ku dhex wadaysid. Kuwaas waxaa la rabaa inay ka dhigtid intermediate, inay ka dhigtaa la rabaa. Marka hadda waxaa sameynaya labadan isku dooro, F9 taabo. F9 markaa taawatid, graph editor soo furo, calaamaysa. Marka hadda intana ma u badinayno, intana ma u badinayno, anchor point aa geynayna dhexda. Marka inta keen, kana inta keen. Okay, waa kaasaa. Marka had fiiri, waa ujeedaa. Marka kii adaa kan waa kala dheeriyan, kaafi kala dheeri waay. Tartiib, waa ujeedaa, tartiib ay waa ujeedaa. Marka waa saddexdaas oo animation movement ugu qaybsamaa. Waa in micnaha aa entry markaa soo gelinaysid animationka, iyo exit markaa ka bixinaysid, iyo intermediate inaad ku dhexaysid.
Marka Premiere Pro isla aragno, waa ku samayn kartaa Premiere Pro. Hadda animationkan aan ku sameeyay After Effect, Premiere Pro waa ku samayn kartaa. Premiere Pro waa ku samey. Marka waa kana. Marka hal mar ruleskan naga xir, Control R, ruleskan aan iska xiraynaa, U tag and show. Okay, marka Fiiri.
Wataa. Intaa notificationaa soo dhacaya marka.
Oo soo gala wana fiiri oo bax.
Cellphonea gacanta lagu wada wataa, intaa notificationaa soo dhacaya marka.
Notification markuu dhacayo, macalin hadi markuu notification dhahayo, animation waa soo galay waana ka baxay. Maxaa isticmaala marka? Waa entry exit waa marka. Okay, marka maxaa isticmaalay? Transform, laba transform aa isticmaalay. Transformna waa kanaa marka, waa kanaa. Entry markaa micnaha sameynaayo, waxaa transform soo qaatay, waa sameeyey, micnaha entry kusoo geliyey. Haddana transform kala soo qaatay, waa exit ugu dhigay. Marka waa isla micnaha halkii micnaha movement. Dad qaar waxaa jiro waxay sameynayaan isla hal transform ay ka bixinayaan micnaha sheeg micnaha anchor pointiga. Hadda aniga waxaa sameeyey laba isticmaal marka, laba transform, transformkan iyo transformkan isticmaale. Sabab marka haddaa kan iska dhaafi lahaa, fiiri, haddaa kan iska dhaafi lahaa, kan kuwadi lahaa xoogaa meeshan mataqaanaa foorxumee noqoleed. Hadda haddaa rab inaa micnaha haddana kan si animation galayo, waa baxa effect tagaa, transforma soo qaadanaa. Asla fahanna. Hadda kan waa fudud yahay, kan xitaa waa fudud yahay. Okay, kan micnaha inaa soo samaysinaa rabaa. Marka waxaa isticmaalay transform isticmaalay, entry aa sameynaya. Entry waa soo barat, waa kana marka. Waa inta markuu weyn waa entry. Okay, marka meesha markuu dheeryahay waa entry. Control Z, entry waa kana. Marka intuu dheeryahay waa entry. Exit marka waa kana, markuu soo yahay waa intermediate waaye. Marka qaybtan micnaha intermediate kuma sameynin, laakiin waxaa ku sameynay entry markuu soo galay iyo exit markuu baxayo waaye. Maxaan isticmaalnay? Transform. Mar walba waxaa isticmaalay transform, transform, transform. Marka kuleeyahay transform isticmaal, hal marna ha isticmaalin. Mar walba aa wax animation garaynaysid, transform soo geli. Hadda haddaa u baahdo in isla kan haddana animation ku sameeyo, transform saddexdaa kusoo darsanaa, intaa kasii bilaabana. Hadda kan intuu ka bilaawdaa, markuu dhammaaday entry, markuu dhammaaday entry, markuu dhammaaday exit, haddana transform kala soo qaatay, isla haddana meeshan dhamaadka kii kale dhamaadkiisa haddana kan ka bilaabay oo baxay. Mar kasta transform isticmaal.
Intaa notificationaa soo dhaca Marka
oo soo galay oo baxa haddana. Waa kana markii kale, kii horena waa kasaa, waa kasaa kii hore entrygii. Transform isticmaal mar walba, transform, effect control, effects, Premiere Pro intaasuu ku shaqeeya iyo waxyaabo badan. Markaa kule intaasuu ku shaqeeya, macnaha intaas keliya maaha ee waxyaabo badan waa jiraan. Okay, haddina isla fahnaa rajeyna cashirkeena entry iyo exit intermediate animationka. Waxaa qurxinayo markuu soo gelayo inuu soo galo, entry inuu soo galo, markuu baxay inuu exit ku baxo, markuu macnaha muuqaalka ku dhex wadid waa ujeedaa. Marka haddaa dhiilan ka waran, macnaha iska caadi ka dhiganayna, macnaha control taabal mar naga tirtir. Waxaan dhan marabna haddaa dhahno, waa iska dhex lugeynaa. Mujidido, fiiri, animationka waa iska dhex lugeynaa meesha. Fiiri, waa iska dhex lugeynaa. Laakiin haddaa ka dhigno intermediate ka dhigno, kasaan. Okay, haddaa waxaa kusoo dhahay, haddaa rabti inaad soo dhaweysa saan adoo ku calaamaysta, haddaa saan dhahayd, fiir, labadan adoo ku calaamaysan tahay, haddaa inaa kan wadid aad rabtid, laba xabuu ku raacayaan marka. Laakiin altaa qabanay, kan seertaa ka maamulne, kan seertaa dan dhahay ujeedaa. Intaa wada kartaa, ka hertaa, bixi kartaa, alta haysaa. Laakiin haddaa alta haynin, waa israacayaan. Okay, marka waa ujeedaa. Okay dhalinyaro, maanta cashirkan intaasuu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaa wax ka fahantay. Waxaan noo balan casharada xiga.